Lidaalika qofka beenlowga ah, haddii marba loo garto inuu qofkan beenlow yahay, xitaa hadduu wax kasta sameeyo, wax laga aamina lama arko. Waa tii maalka Soomaalida ahaa, nin beenlow ah ayaa wax sheegay, waa laga dhegaysan waay. Markaasuu carada ku raftay, dhulka ku raftay. Markaasaa la yidhi, maxaad rafanaysaa? Been weliga waad sheegi jirtay. Wuxuu yidhi, anoo been sheega waad aragteene, anoo rafanay miyaad aragteen? Qofkaas wax dhibkaa u geystay inuu dhulka isku rafiyo, inuu dhulka isdhigo, waa beentii isagii uu muxuu ah hormarsaday. Marka qofka beenlowga ah ummadda iyo bulshada wuxuu ka noqonayaa qof qiimo aanan lahayn. Mansilo kasta uu jooga, sharaf kasta muxuu aha uu jooga, meel kasta uu jooga, halkaas ayuu ka soo dhacayaa. Kaannamaa khara min asamaa, qof cirka ka soo dhacay ayuu noqonayaa. Marka lama tirsado. Lidaalika qofka beenlowga xitaa ma xisaabtamo. Halka beenta uu qofka sheega wuxuu ku qasbanaana oy qasab ugu dhigaysaa inuu 20 beenood ama 100 beenood oo iyada uu ku difaaca inuu sheego. Ilan beenta waa in loo helo xal. Been ayuu sheegi, markaasuu tan ku difaac, inta ka mari tu kale, tu kale inta ka mari. Ilan asalka ayaa faasid ah, meeshuu wax ku dhisay ayaa wax khariban oo faasid ah. Sida awgeed wuxuu ku qasbanaana qofkii halkaa dembi inuu 20 dembiyoo kale u gala abad alaabidiin. Waxaa laga yaabaa maalintuu beentaa sheegay ilaa uu ka dhinto inuu beentaa difaaco, oo mar kastaba uu halkaa ka dhigo, tu kale halkaa ka dhigo, ilaa qiyaami saaca. Nasal Allah asalama walcaafiya. Amaba ilaa uu ka dhintaan kala jeedaa. Cibaad Allah, beenta xumaanteeda iska dhaaf dad muslimiin ah, iska dhaaf dad ahlu iimaan ah, iska dhaaf dad wanaagsane, xitaa jaahiligii iyo umamtoo dhan ayaa beenta necbaan jirtay. Abu Sufyaan intuun soo islaamin, radia allahu tacala ardaa, ayaa wuxuu aaday ard Shaam. Hiraql oo boqorka halkaas boqorka ka ahaa Ruum, nimanka qolyaha Rumaanka boqor ku ahaa, ayuu muxuu u tagay. Markaasaa wuxuu yidhi, wixii ka yimid dhankaas Moxamed xaggiis halii keena, inuu ogaaduu rabaa. Markaas Abu Sufyaan wuxuu leeyahay, radia allahu taala ardaa, Ilaahay baan ku dhaartay haddii aanan ka baqaynin oonan ka xishoonaynin in la yidhahdo Abu Sufyaan been buu sheegay oo reer Maka iyo Carab ay isgaarsiiso oo beenaala liigu tilmaamo, hal marba Allah ka dhige, haddii aanan ka baqaynin nabiga been baan ka sheegi lahay, ayuu leeyahay, radia allahu tacala ardah, wa sala allahu calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Gaaladii ayaa ka xishoonayaan in beenaalata la yidhaho laga sheega, famaa baaluka annagoo ahlu iimaan ah, annagoo muslimiin ah, annagoo rabbigan subxaana wa tacala kitaabkiisa iyo sunnada nabigeena sala allahu calayh waali wasalam yacnii beentii noogala digay, xumaanteeda noola sheegay, cuquubadeeda noola sheegay, qofkii ka fogaadana qiimaha uu ley noola sheegay, inaan been ku dhacna maxaa noo keensanay? Ma gaaladan ka liidannahay? Ma dad jaahiligiyaan ka liidannahay? Ikhwani alkiraam, waa arrin runta aad u dhib badan. Lidaalika islaamka markuu diintan islaamka ay timid ama islaamka u yimid, rabbigan subxaana wa tacaala xumaanta iyo qaabdarrada beenta ay leedahay aad baa loo ta'kiidiyey. Aad ayuu rabbigan subxaana wa tacaala u adkeeyey, nabigeenana sala allahu calayh wali wasalam aad buu u adkeeyey xumaanteeda, oo wuxuu leeyahay beenta qofka waxay ku hanuunisaa faajirnimo iyo xumaan, faajirnimadana naar ayay qofka ku hanuunisaa. Qofkana inuu been sheego oo waliba beenta uu ku dadaalo kama zuula ilaa Alla agtii subxaana wa tacaala loo qoro beenaale. Diiwaanka waxaa la gelinayaa alkadaabuun, kuwa beenaayaalka ah oo wax haba yaraata laga dhagaysana aan la arkin ayaa lagu daraya, ayuu nabigeen leh sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Sayid Cumar radia allahu tacala canhu ardaa ayaa wuxuu leeyahay, intay been meel i gaarsiin lahayd, inay qof meel been gaarsiiso ayaaba aad u yaray, haddii xataa ay gaarsiiso way soo riday doontaa, waa ka soo dhici doonaa, inay run dhulka igelisa ayaa ii run, ayuu yidhi. Inay qofka run been dhul gelisana waa adkaanaysaa. Cabdullahi bin Cabaas radia allahu tacala anhu ardaa ayaa wuxuu leeyahy, beenta waa faajirnimo, faajirnimo weeyaan. Dad isku dirkana waa sixir. Qofkii marka been sheego sixroolo ayuu noqday. Qofkii been sheega faajirnimo ayuu ku dhacay. Qofkii dad isku dir noqdana sixroolo ayuu noqday, ayuu leeyahay radia allahu tacala anhu ardaa. Nin xakiim ah ayaa wuxuu leeyahay, qofka macaansada been sheega, maantuu been sheegay, bishii dambe ayuu been sheegay, maalin kasta suuragalba ma ahan taqriiban qof ahlu iimaan ah, bishii ka dambaysay ayuu sheegay, sanadkan ayuu dhowr jeer been sheegay, markii dambe waxaa ku dhacaysa inuu ka go'a canugu markii naaska la siiyo In naaska laga gooyo waa adkaanaysaa. Marka wuxuu noqonayaa qof yardac alkadib, been nuuga ayuu noqonaya qofkii. Marka inuu beenta ka goo adkaanaysaa, isagii xataa yuanibu damiirahu, qalbigiisuu eedaynaya, laakiin ma awoodi karo. Waxaa laga yaabaa inteenna halkaan fadhino iyo inta maqli doonta inay yaqaanaan ama naftooda ka yaqaanaan qayb ka mid ah, amaba dad ay ka yaqaanaan in dhibaatada qofka beenta sheego uu naftiisa ku hayo, ummaddan uu ku hayo. Xitaa qaar been sheegi oo haba yaraatee wax kasta oy sameeyaan iska goyn karin oo dhibaatooday ayaad arkaysaa. Oo beentii maxaa yeelay wuu ku tarbiyoobay yaraantii, wuu waday, wuu waday ilaa uu la weynaado. Marka waxay u noqotay noloshiisa qayb ka mid ah. Maba markuu sheegay ayuu naxaya, uu leeyahay waxaan maxay ii gey imtixaan waa. Nasal Allah asalama alcaafiya. Ikhwani alkiraam, nabigeena sala allahu calayhi waali wasalam beenta wuxuu ku sheegay dembiyada kuwa u weyn inay ka mid yihiin ama ay ka mid tahay ayuu sheegay nabigeena sala allahu calayh waali wasalam. Wuxuu leeyahay, war ma idiin sheegaa kabaa'irta tan ugu weyn? Markaa saxabada waxay yidhaha, noo sheeg nabi allow. Markaasaa nabigeena wuxuu ley sala allahu calayh waali wasalam, alaa wa qowla zuur, alaa wa shahaadat azuur. War hadalka beenta ah iska ilaaliya, kaas weeyaan muxuu ahaa kabaa'irta kuwa ugu weyn ayuu nabigeena caddaynaa sala allahu calayhi waali wasalam. Beenta la sheega marka noocyo badan ayay leedahay. Waxaa ka mid ah alkadibu cala allah, alla weyne subxaanahu wa tacala in lagu been abuurto. Ilah wuxuu le subxaanahu wa tacaala, yaa ka dulmi badan oo ka dembi badan qofka Ilaahay ku been abuurtay siduu dadka ugu lumiya jidka toosan isagoon aqoon u lahayn. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma hanuuniya dadka ahlu dulmiga ayuu rabbigeen le subxaanahu wa tacaala. Sidoo kale nabigeen in lagu been abuurta ayaa ka mid ah beenaha waaweyn oo khatarta ah. Nabigeennana sala allahu calayhi waali wasalam wuu ka digaya oo wuxuu leeyahay, qofkii igu been abuurta weliba isaga uu qasdi oynan ka noqonin, meesha naartuu kaga laa ha diyaarsada, naar wuuba geliye inuu gala ha u diyaar garooba. Saasuu nabigeen leh sala allahu calayhi waali wasalam. Arrinkan waxaa khatar ah dadka axaadiista nabigeena sala allahu calayhi waali wasalam iska sheega ayagoon hubinin inay xadiidkan uu saxiix yahay, inuu xadiidkan daciif yahay, inuu xadiidkan mawduuc yahay, makduub calaa rasuli lah sal slam, isagoon hubsanin kitaab baan ku arkay ayuu le. Markaasuu qaala rasul lah sal sl soo istaagaya, man kadaba calaya mutacamidan, inuu soo galo halis ayuu ugu jiraa weeyaan. Maxaa yeele nabigeen in lagu been abuurto sala allahu calayhi waali wasalam waxay ka dhigantay diinta Ilaahay subxaana wa tacaala duminteeday ka dhigantay, macaalim diintoo la baabiyay ka dhigantay. Ilaan qofku waxaanan diin ahayn uusan Nabi Maxamed sheegin sal ll slam ayaa waa diin baad leedahay. Wuxuusan fadli ku sheegin ayaad fadli ku sheegi, wuxuusan xalaal ku sheegin ayaad xalaal ku sheegi, wuxuusan xaaraan ku sheegin ayaad xaaraan ku sheegaysaa. Marka arrin khatar ah weeyaan. Nabigeenana sala allahu calayh wali wasalam wuxuu sheegay inay imaan doonaan aakhiri zamanka dad beenaalayaal ah oo axaadiista nabigeena sala allahu calayhi waali wasalam dadka u sheegi doonaan maa lam tasmacuu antum walaa aabaa'ukum, adinka iyo aabbayaalkiin waxaadan maqlin ayay sheegayaan. Macnaheedu maxay tahay? Antum walaa aabaa'ukum, annaga dee nabigeen lama kulmin sala allahu calayhi waali wasalam, laakiin axaadiista sixaaxa, kutubaha la yaqaano sixaaxa ah, kuwaas waa kuwa annaga iyo aabbayaalkan aan soo gaarnay. Waxaas waxaan ahayn ay keenayaan oo min juyuubihim qisas. Waad la yaabi markaad aragto internetkaas waa axaadiis daciifa ama mawduuca halka daqiiqa malaayiin qof gaaraysa lagu faafina, waad la yaabaysaa. Dadkaas waxaa laga yaaba marka inay khatar u galaan in naaru jahannama ay ku mutaan. Ikhwani alkiraam, arrinta ayada aad ha loogu digtoonaado, alkadibu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi waali wasalam. Suwarta iyo qiibaha iyo qaybaha loo been sheego waxaa ka mid ah qofka inuu u been sheego inuu dadka ka qosashiiyo, dadka inuu ka qosashiiyo ayuu u been sheegayaa. Beryahan waad aragteenoo prank ayaa hebel lagu samaynaya ayaad maqli, kolley social media waad ku aragteen. Qof ayaa muxuu ahaa wax aan xaqiiqo ahayn lagu samaynaya, ama isaga ha taabato amaba ha la siro oo wax fulaan waxuu jecel yahay ha la yidhahdo ma lagu siini, amaba gabar ha tidhaahda may guursani, amaba wiil ha yidhaahdo gabar yahay may guursani, iyo wamaa ilaa dalika. Anwaa ashkaasha aad bay u badan yihiin. Ama qof waxaa weeyaan la yidhahdo waxaa waad iga soo dhacday, telefoonkiisa laga qabsan dhab, markaasaa la dhihi waad iga soo dhacday, tug baata, wuu dagaalamay qofkii. Markaasaa le prank-iaan kugu sameeyeynay la yidhahdo, kamerada xitaa loo taaga. Ta iyada ah waa min akbar almuxaramaat, waxyaabaha xaaraanta ah, waxyaabaha ugu weyn oo la fududaysta ay ka mid tahay. Qofkii bannaystana wax xaaraan ah wuu ku gaaloobay, islaamka ugu baxaya. Wax yar ayaa qofka laga yaabaa haddii uu macsi ahaan u sameeyana waa dembi iyo muxaram, oo Alla ku ciqaabay hadduu doono, hadduu rabana uu cafini, hadduu ka tooba keena Rabbi uu ka tooba aqbali, hadduu bannaystana uu ku gaaloobi. Aad bay arrintaa u badatay.
Culimadana wax badan way ka hadleen. Marka in laga baraarugsanaado ama loo baraarugsanaado waa arrin muhiima. Nabigeena sala allahu calayh wali waslm, xadiid alimaam Axmed iyo Abu Daawuud iyo Tirmidi ay soo sareen xasan, wuxuu leeyahay: waadi naareed amaba cadaab wuxuu u sugnaaday qofka sheekayni oo been sheegi. Wuxuu u sheegayaa liyudxika alqowm, dadka inuu ka qasashiy ayuu u sheegi. Weylun lahu uma weylun lahu ayuu nabig sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Marka been in la sheego si kastoo ahaataba waxaan la ogoleen weeyaan. Nabigeena xilligii sala allahu calayhi waalihi wasalam ayaa waxaa dhacday, kamaa cinda Imaam Axmed Abu Daawuud sanadin saxiix, ayaa waxaa dhacday nin saxaabada ka mid ah, safar baa lagu jiray, ayaa hurdaayey. Kadibna saxaabada nabigeena rag ka mid oo saaxiibadii ah ayaa alaabtiisii ay ka qariyeen, leebabkii iyo hubkii u watay iyo ayaa laga qariyey. Markuu soo kacay alaabtii saa midig bidax u fiiriyey, alaabtii ma taal. Markaasuu argagaxay, hal maraa qosol lala daatay. Marka raggii soo jeeday, nabigu wuxuu yidhi sal slam: "Maxaad la qoslaysaan?" Markaasaa waxay yidhahdeen: "Nabi Allow, ninkaan saaxiibkeenna alaabtiisaan ka qarinay, isna wuu argagaxay." Nabigeena sala allahu calayhi waali wasalam wuxuu yidhi: "Laa yaxilu, uma bannaano, looma ogola, waa ka xaaran, limuslimin, qof muslima, an yurawica musliman, qof muslima inuu argagaxiyo oo argagax geliyo uma bannaan," ayuu nabig leh sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Xitaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam kaftanka inaan lagu been sheegin diidmo bas ma ahane, ballanqaadna uu samey. Qofki Ilaahay u waafajiyo inuu kaftan ku been sheego, inuusan kaftan ku been sheegin, cafwan, oo markuu kaftama been iska ilaaliyo, qofkii noocaas u dhaqmo, nabigeena sala allahu calayhi waali wasalam wuxuu u ballanqaaday bibeytin fii wasati aljanna, jannada bartamaheeda guri ku yeela ayuu nabigeena u ballanqaaday sala allahu alay wasalam. Qofku markuu kaftama beenta iska ilaaliyo, nabigeenu kaftami jiray sal slam, beenna ma sheegi jirin. Qofku muminka kaftanka waa loo ogol yahay, laakiin inuu been ku sheega ayaan la ogolayn weeyaan. Cibaad Allah, suwarta iyo qiibaha ama qaybaha beenta lagu sheega waxaa ka mid ah dadka loo yaqaana dal wajhayn. Qolyahan uu tegi been buu u sheegi, qolyahan uu tegi